Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Jimco wanaagsan. Akhbaaraha waaweyn ayaanu soo qaadan doonaa saaki, ciyaaraha ay ku jiraan arrimaha kooxda Real Madrid habeenka ciyaari doonta, iyo waxaan eegi doonaa Lamine Yamal ilaa iyo Arda Güler, xaaladii ugu dambeeyay ciyaartoga iyo hadday kasoo gaari karaan Clasico. Warbixinada ugu dambeeya Arsenal iyo Manchester City baanu eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka kale iibsiga City ku saabsan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ee guud ahaan ciyaaraha oo ay ku jiraan Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha, jaa'isada Ballon d'Or, Declan Rice, Bruno Fernandes iyo kuwo kale. Asxaabtahay, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like muskadirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waan idin salaam. Socota maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan saakay iyo ciyaaraha caawana. Waxaa jiri doona ciyaaro ay ka mid yihiin Ingiriiska Sunderland iyo Forest, laakiin La Liga ayaa waxaa 10-ka habeenimo ciyaari doona Real Madrid, waana Real Madrid oo og Barcelona Yamal uu ka dhaawacmay, xaaladda macnaha cabsi cabsi iska tahay. Gavi Sacuud waxaa la weydiiyey, ka waran Gavi, kab weyn ma ahaan lahayn la yiri, macnaha cimaamad soo ma ahaan lahayn inaad nimanku Madrid kulanka aad la ciyaari doontaan Classic intaad garaacdaan horyaalkan aad ku dabaaldegtaan? Mayuu yiri, maya, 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 bilaay kheyre maan uri bidhaa yaa hadda xaalku waa xun yahay camaluu taagay bidhaa. Hadda Rafiinkii ma hayo, Yamaalkii ma hayno. Marka waxaa nooron uri intaan Classic gaarin aan kusii dabaaldegnaa, nooron uri geedka aan helno. Macnaha Ilaahay Real Madrid anoo kufi inagana ciyaareen aan badina camal, yacni hawsha isku imaaday. Markaan cabsiyaa la qabaa, yacni Yamal inuu dhaawacmay iyo habeeneed markaad aragto meeshii Baldaaji weeriyaan ka noqon doono iyo Rashford iyo Ferran Torres hogaamin doona Barcelona. Mogtahay waa markaan idin dhihi jiray dumaashadiyeen le waaye, ciyaaryahanno badan, ciyaaryahanno qaar hadday dhaawacmaan bahasha misqarsan karto. Waa sababta idin dhahay Salax haddaad galaysaan afar qof ku galaysaan ama shan qof ku galaysaan, afar dad shan haddaad ku galaysaan oo saddex eber tahay oo laba le fiican tahay, misqarsan kara Salaxaas, waa ceeboobaysi le. Micnaha hal qof oo eber waa la jiidi karaa Salax marka lagu ciyaarayo. Hadday afar qof tahay ya ama shan hadday tahay, hal waa la jiidi karaa, laakiin saddex ma la jiidi karo. Marka Barcelona waxa weeyaan markaad fiiriso Yamal meeshuu ka baxay, Diamondkii iyo Raphinha uu joogin, baash misqarsan karto. Daacadii xaalku allow sahal weeyaan. Marka Madrid waxay og tahay in nimankii dhaawac daran uu galay, waxay rabaan caawa Betis inay kala tuuraan bay doonayaan, mataqaanaa si mataqaanaa Barcelona ay u bushgareeyaan horyaalka ayay doonayaan runtii. Bal maskiin Ilaahay u maqan kolley. Hadda waxa weeyaan Barcelona markaad xaaladan ku fiirisid foul ay ku jiraan. Haddii Ilaahay mataqaanaa nimanka caawa fardhis ugu keenayo Barcelona, haddana markaad fiiriso Bruno waa naclabow. Markas waxaan ka hadlaa say wax noqon doonaan. Waxaa laga yaabaa in Barcelona ciyaaraan isaga weerarto, waa suurtagal inay guuleystana waa laga yaabaa, laakiin Barcelona jeclaan lahay nimankan usii yar kufaano hawshan iska gabagabeeyaan. Yamal hadda waxaa la leeyahay Clasico ma imaan doono, yaa aad macquul maahan baa lay runtii. Ninkan World Cup unba isu diyaarinaya. Saacad ugu dambe xataa horaa baraha bulshada soo dhigay uu muujinay inuu aad u niyad jabsan yahay, uusan ciyaari karayn, uu rabay inuu kooxda caawiyo xilligan adag yaa, laakiin banaanka kooxda ka taageeraya wuu yiri. Yacni wuxuu sidoo kale qabaa inuu kalsooni ku qabo kooxda Barcelona inay dagaalami doonaan la'aantiis. Wuxuu ballan qaaday xagaga dambe isagoo sidan nin xagaga dambe sii balminaya, macnaha hunguri iyo fafaras dhan ha sugin. Yamal ma naga soo gaari rabaa xataa Maxamedow Classic xataa ma imaan kara miyaa? Maya, maya, ninku dhahaya xagaga dambaan si adag isku soo adkayna. Banoonigan la tacliishka iska dhaafale oo lugaha iskaga jibinaysiin. Ilma yar waa lafahooda wiil ma kabmin, maantana bilaq walaq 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 ay leeyihin. Gambis ninkii ani Neymar hadda kahor gambis ku diraa, waa hadda kahor warkaas idin soo sheegay aniga. Neymar asan waxaan dhihi jiray saa natiijo ma ahan. Maalin waxaa jirtay 2013-dii, 14-tii, maya, 15-tii meelahaas, 14-tii meelahaas ayaa maalin waxaa dhacday waana inuu siiyey Xavi Hernandez oo berigaas ciyaarayay Neymar oo Barca u wada iskala ciyaarayay. Wuxuu yidhi, "Wiilyow, banoonigan aad isku jibinayso yaa waxaa kaaga roon," yiri, macnaa maantana kan aad u gambinayso, kan aad u gambinayso, kan aad u gambinayso. Wuxuu yidhi yaa inaad dadka ceebayso waa laga fiican yahay buu yidhi, macnaha oo maantana aan iska wadwado banooni oo lugta lagaa jibi, inta lagaa jibi, inta lagaa buubuuso kuma fiicna. Neymar wuxuu yidhi, aniga xirfadan labaan cid u joojinaya, okay baa la yidhi. Macnaha Neymar waxaan dhihi jiray mataqaanaa kan asagoo cisbitaal waad arki doontiin berigaan idaacadda ka sheekeyn jiray banooniga sidiiba hadda u noqday maalin kastaan u dhaawacan yahay aad julata wuxuu ilaa maanta wuxuu taagan yahay macnaha anu nin cisbitaalle ma wadan karo. Marka banooni caqligu rabaa. Messi banoonigan soo maray dadka dhan garoonka waa tiri kariya, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, intuu wada maro u dhalin karaa. Weligaa maaragtay Messi maanta dhan halkii daqiiqad qof u gambinaya maaha. Yamal waa inuu caqli banooni ku ciyaaraa, waa in ciyaartooyga Barca qaarkood ay banooniga caqli ku ciyaaraan, inay isjibiyaan ma fiicna. Marka hadda baxra lagu jiraa daacadii, waana Yamal seasonkan Barcelona seasonkiisa ugu fiicnaa ever uu yahay La Liga, 16 uu dhaliyey, 11 uu caawiyey, 28 game. Marka alcamuum Madrid marka waxay caawa rabaan bahasha inay bushgareeyaan.
Nina finishkiisii Mbappéhiisii wixiisa uu caafimaad qabo, nina dhaymanadii baa ka dhaawacmaya. Wallahi waa saacad xun. Anigu dhaawac ma jecli. Haddaan dhaawac arko ninkaas waxaan dareemoyaa ya maxaa isbedel rabaan is ihahdaa. Maxaa yeelay marka ciyaaryahan lagaa dhaawacay xilligan oo kale meel baa lagu soo maraya, walaal iyo aamin. Qofka markii wax laga dhaawacayo, kan laga dhaawaco, kan laga dhaawaco, waxbaa uu isbedeli rabaa, waxbaa iswalaaqi karaa. 9 dhibcood waa dhibco badan, laakiin Barcelona oo ebelba dad lagu jacburiyey oo jacbur iska ahayd oo ciyaaryahano yar yar, ciyaaryahano odayaal ah, ciyaaryahano amaah ah laisku jacburiyey iyo kuwa jabhad ah ma isqarsan karto. Barcelona dhan dumaashi dayaan kale waa inta afka hore lagu qorcaya bicnaa oo Yamal lagu dhahaa xagguu joogaano, Rafinha halkaas kale ku tuuran yahay, Pedri dhexduu joogaa, habaa'an waa inta kale ma badna, inta kaloo badan. Intaas waa sababta uu dhahay Toni Kroos, haddii saddexdaas le Barca wax ka gaaraan, Barca u dhamaatay wuri micnaha waa koox saddex nin leh dumaashi iyaga dhan. Marka meel waxaa la rabaa ugu yaraan sideed oo balaayaa la rabaa, ama toddoba balaayo ama 10 balaayaa la rabaa inay kooxda ku jiri karto. Marka waa nimankan le qurxinayd war asaasaan wax lagu daldalay kawar alcamuum. Marka Madrid oo arki doono koley saacaddu caawa ciyaarta Madrid ay soo geli doonto waxa weeyaan 10-ka habeenimo. Waxaanu ka daawan doonaa markii ugu horeysay oo ciyaarta tan appka Somali Fantasy oo ah app u gaara keliya sports. Waxaana saacadii ugu dambeeyey yani la soo degtay dad aad u fara badan, aniga aan qayb ka ahay siday telefoonada Androidka iyo app iyo Play Store-ka aduna kala soo deg runtii oo qayb ka noqo faniska. Maalmaha soo aadan waxay bilaabi doonaan in saadaalaha ciyaaruhu ay lacag ku bixiyaan. Iyo aamin, waa markii ugu horeysay aan app sport xayeysiinayo. Waxaan soo hubiyo, waxaan Soomaalida dan ugu jirin ma isku taabto, waxa fardhis iyo buuq ka imaanayo ma isku taabto. Waxaan soo hubiyey oon soo jeegareyin baa halkan keenaa. Marka ciyaaru baad halka ka daawan doontaa, appka la soo deg, ciyaaru baad kala soconaysaa. Sidoo kale saadaalaha ayaa wax ugu muhiimsan ah. Yani markaad subscription siiso kanalka oo macnaha appka oo ciyaaruhu ka daawanayso, keliya ma aha ciyaarna daawanayso, sidoo kale saadaalaha sida fantasyga caadiga oo kale yaad ugu tartamaysaa. Waana adigii oo aan yacni shilinka aad appka subscription ku samaysay yaa aad ka badan lacag helayso. Saadaalaha shuruudaha meeshay ku qoran yihiin, markii wax walba laysaga mid noqdo waxaa lagu kala tegay. Yani waxaa laga yaabaa nin baa maanta wuxuu saadaaliyey shanta game ee ciyaarta in natiijada ku dhamaanaysa ayuu saadaaliyay ugu yaraan. Marka haddii ay dhowr qof saasoo kale u wada saadaaleen shanta game ka war macala natiijada, maxaa lagu kala tegayaa? Sidii goal Premier League oo kale, goal difference soo lama aadayn shuruudaha meeshay ku qoran yihiin. Bal waa ka caawa 10-ka habeenimo insha Allah. Kolley Barcelona Sacuudi xataa waxaa la sheegay inay yihiin kooxda yacni faa'iido darada ugu weyn ay kasoo gaartay VAR seasonkan Champions League. Ya waxa weeyaan Barca waa tii ay cawadeen labadii kulanba, fariin bay wax u direen UEFA, waxay leedahay anaga saan iskula joogayni, saan UEFA iskulama joogayni. Hadda ka hor Barca gooni goos bay ahayn iyaga iyo Madrid, oo waxay lahaayeen anaga tartan cusub aan samaysanaynaa. Madridna waa cawaadeen, Barcelona waa cawaadeen. Waxaa laga yaabaa Laporta iyo Florentino Perez inay isku noqdaan aan ka baqay, yidhahdeen war nimankan waa nugu kibreenba markaan dhahnay waa ku soo biirnay, oo yidhahdeen tartankiinaan qayb kasii ahaanaynaa oo aan tartanka cusub oo kiin lagu duminaya ma saynan dhahno, kolba waa nagu soo jeesteen aan ka baxnay yidhahdeen, waa laga yaabaa. Marka Barcelona waxaa lay leeyahay cadaalad darada ugu weyn sanadkan VAR iyagay ku habsatay baa leeyahay runtii oo ay qolyaha warbaahinta qorayaano saakay. Taas waa taa. Guler qudhiisu waxaa leeyahay World Cupkiisu waa ready, laakiin seasonkiis ugu fiicnaa Madrid isna ku jiray, laakiin macquul maahan baa leeyahay horyaalka Spain inuu dib u ciyaaro. Rice, Arsenal ma dhayman kale qabtaa? Arsenal ma shumac kale qabtaa? Bukayo Saka maaha Arsenal ninka jiidaya, waa Declan Rice. Mugta waxaa laga hadlaa ciyaaryahanka inuu ku joogo maanta dhan uu ku ciyaarayo ayaa ka muhiimsan nin maantana isbitaal iska dalaalaabanayo. Haddii maanta Arsenal wax ku guuleysato, ya dadka dhan waxay wada qabaan in Rice ku guuleysan doono Ballon d'Or ama xidiga ugu fiican sanadka Premier League. Waxa uu Sacuud Martis qabay Ian Wright, wuxuu yidhi haddii Arsenal ku guuleysato, Rice ayaa la siinayaa xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Haddaan Champions League ku guuleysanna, isagaa la siin doonaa wuu leeyahay runtii jaa'isada Ballon d'Or. Marka Rice ayaa wax walbo xag yacni la saadaalinaya sanadka kan haddii Arsenal ku guuleysato in isaga loo cimamadi doono. Neville qudhiis wuxuu qabaa, laakiin isaga waxaa laga yaabaa horyaal sax weeyaan buuri la yani way qaadi karaan Arsenal, inkastoo saadaasha markii ugu horreysay todobaadkan uu kala laabtay City uu siiyey. Ha yeeshee wuxuu yidhi Champions League ilama hanuuri Arsenal inay ku guuleysan karto, laakiin waxaan aaminsanahay Arsenal hadday tagto finalka Champions League, ma Bayern hadday ka timaado rabto xataa ha ka timaado halkaas ama ha ka imaado nimanka la yihahdo PSG, maalinta finalka Bruno waa isbedeli karaa. Bruno ku aqaano waa isgedin karaa. Weligeena na soo arki jirnay kooxda ugu cadcad aa laga qaadi jiray. Mararka qaar way qaadaan, marmarka qaarna nimankii waxaad leedahay war ma nimankaana saan loo gola is leedahay Bruno calaabugwa.
Marka ninkii final taga aniga rajo inuu qabo waa aaminsanahay runtii. Marka taas waa ta kolley Arsenal Premier League kula dagaalayaan City. Kolley waa kayo ciyaaraha kusoo socda: City, Everton, Brentford, Bournemouth, Crystal Palace iyo Villa. Kuwana waxaa kusoo socda Newcastle, Fulham, West Ham, Burnley iyo Crystal Palace. Arsenal waa kuwa sac ugu dambeeyay adduunka dhan lagu jaaifeynayay kadib markii hogaanka laga qabtay Premier League 200 ay hogaaminayeen maalmood. City oo seasonka markeedii lixaad hogaan haysay, yacni markeedii lixaad uma hogaanka qabatay baa la hadalhayay runtii. Weli markaad fiiristan, markuu Arteta yimaadey kooxda 2019-kii, 509 mud hogaan uu hayay, horyaal aynu ku qaadin. Muddadaas in ka yarna Pep Guardiola uu ku qaaday afar horyaal, taasoo ceebteeda bay ahayd. Saacad ugu dambeeyay arrinta waxaa laga hadlayay Pep Guardiola, inkastoo kooxda isku aadisanaya hadda ciyaaryahan xagga dambe soo wato. Wuxuu markasta yidhahdaa: "Anigu waan dhamaystirinay heshiiskayga, maxaad ii buurinaysaan?" Laakiin City pressure ma saaraysa. La saacad ugu dambeeyay Fabrizio qorayay waxa uu lahaa, yacni City waxay leeyihin: "Adaa Pep oo legend aad tahay, go'aankaada iskale. Haddaad tirahdo waan baxaa, annagaa tababar kaysanayna. Haddaad dhahaysana waan joogaya, anaga kuma burinayna." La macnaha legendka inaad tahay, go'aanka adiga kugu xiran yahay leeyahay runtii. Marka waa ixtiraam weeyaan. Laakiin City waxaa mar kastaba la sheegayaa in Maresca uu noqon doono bedelka Pep Guardiola hadduu baxo. Laakiin Pep isaga ikhtiyaar la siiyo, waxaa leeyahay haddaad meeshan ay ku baxdeen iska joog kartaa la macnaha. 10 sano waa kooxda ugu badan taariikhda uu joogo weeyaan. Taariikhda taageeraha City marka waxaa lagu weydiiyey tababaraha yacni Pep u bedeli lahaa hadday macnaha uu Pep u baxo. Kompany sagaal qof oo codeysay, labana Maresca u codeeyeen. Marka raggaas bay ku haystaano Marescana maadaama kooxda uu la soo shaqeeyey, Kompany inuu kabtan usoo ahaa, inkastoo Michan hadda uu ku haysto. Taas waa taa. Maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa City in Pep Guardiola ayaanta horta hal mida ugu nasteen. Waxa ciyaar u badinaysiin mataqaanaa, u guuleysanaysiin. Pep Guardiola shaxda ma walwalaaqo, laakiin ma hadda iyo dib wixii ka dambeeya shax walaaqa bilaaban doona. Waa markuu adagu shaxda ku dheeli jiray, waana la eedeeyaa. Maalinta Jamhuuriyadda ka soo harayay kadib adagu shaxda iska toosiyey. Waa tii lagu eedeeyey: "Niyow damiina tahay Pep Guardiola, waayaad isugu dhex yaacdaa kulan kastoo weyn ood ciyaaryahanada yacni safka aad isaga qaladaal macnaha hal saf ma joogteyn karo. Maalmoba macnaha waxaad ka cabsanaysaa caawa safka suu yeelraad ka cabsanaysaa." Waa tii Champions League lagu soo caayay markay Madrid soo reebeysay. Kadib shaxdu iska toosiyey, hal shax oo isku mid ah ayuu muddooyinka ugu dambeeyay dhan ciyaarayay. Laakiin hadda shax bedelkii ay bilaaban doon, rotation ay ciyaartoygu ku samayn doonaan, sida afkiisa uu ka sheegay toddobaadkan habeeneed markuu arkay ciyaartoy. Wuxuu yidhi: "Daal baa ka muuqda ciyaartii Burnley, haddan wax walaaqa war macnaha walaaqa." Marka aan idinkaga sheegsanahay wax walaaqid hadduu bilaabo waxa weeyaan horta sax waa ciyaartoyga habeenaba daal baa ka muuqda, waa dareemayay. Laakiin ninkan shax walaaqa hadduu yiraahdo Rico Lewis aa lagu keenaa, waa Rico Lewis meeshaas ku keeni. Waa siina aniga Arsenal horyaalkan siina aniga. Tijani waa ka aqbala aniga haddaad meesha saxda soo geliso Tijani waa ka aqbala aniga. Ninka la yiraahdo Philip Foden oo kale waa legend weyn, waa ka aqbala ninkaas ya. Laakiin Rico Lewis iyo Afaaraha dad la gashi meesha waa ka wareereysaa. Marka Pep waxa uu sheegay saacad ugu dambeeyay marka yacni in ciyaartooygiisa ay daalan yihiin oo tiimku hadda isbeddel uu ku samayn doono, inkastoo hal habeeneed gool u dhaliyay runtii. Goolasha City sidii uu Pep Guardiola u rabay maanu ku dhamaan, goolo badan ayuu rabay. Marka wuxuu yidhi Pep Guardiola ciyaaryahanadu hadda aad u daalan yihiin, maadaama ka hor Arsenal xataa ciyaaro culus ay soo ciyaareen, haddana Burnley ay la ciyaareen. Marka wuxuu leeyahay toddobaadkan FA Cup-ka ayuu rabaa macnaha inuu isbeddel ku sameeyo shaxdiisa. Marka taas wataa. Jeremy Doku waa ninka Manchester City la soo qaaday saddex koob oo weyn, Club World Cup uu ku jiro iyo Premier League. Ninkan saacad ugu dambeeyey waxa uu sheegay inaanu isu arkayn inuu yahay ciyaaryahan dhammaystiran. Wuxuu saacad ugu dambeeyey sheegay in kubaddiisa wax badan ay ka maqan tahay. Waa waxaan weligii kusoo sheegi jiray, waxaan weligii kusoo sheegi jiray. Jeremy socdo xal markaan sii seexan arag, oh, ma Jeremy baa yimaaday? Bal waa beri Soomaalida ha arkaan baan iri. Computerkan isku laabto, waa seexday. Jeremy saacad wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu sheegay inuunan dhambalnayn. Wuxuu sheegay kubaddiisa in wax badan ka maqan tahay oo ay tahay inuu ku daro. Oo waxaan weligii kuu sheegi jiray, waxaan idin dhihi jiray: walaalayaalow, kubadda keliya ma ahan, gagambis keliya ma ah, kubadda waa result, waa in qofku wax dhaliyaa, wax caawiyaa. Labadaas daanu ahayn qofku laa walaaba waxba kuma toorno. Jeremy Sacuud may hadlay, waana sababtaad u dareemayso cayaaryahanka aan ku dhago inaan malaayacna ugu dhagin. Jeremy Sacuud wuu hadlay, waraysiga laga qaaday. Wuxuu horta ka hadlay arrintii Arsenal oo ay garaacayeen koobka Carabao Cup ka qaadayeen. Wuxuu ku tilmaamay inay ahayd feer maskaxiyan Arsenal ay ku dhaawaceen yay ahayd buu ku leeyahay runtii. Wuxuu sheegay weli inay isku kalsooni qabaan oo ay horyaalka ku guuleysan karaan. Laakiin Doku wuxuu sidoo kale qiray inuu u baahan yahay gool badan inuu dhaliyo yaa si uu noqdo mid ka mid a ciyaaryahanada ugu fiican dunida. Doku wuxuu dareemaya ilaa hadda inaanu ahayn mid ka mid a ciyaaryahanada ugu fiican dunida. Yani waxa uu leeyahay runtii waxbaa iga maqan, inkastoo seasonkan uu yahay seasonkiisa ugu fiicnaa wayiisa, 13 caawin uu sameeyey.
Todobaadkan hal uu ka caawiyo goolka. Waa nin ku fiican 1-on-1 gameska, laakiin wuxuu qiray inuu u baahan yahay gool inuu dhaliyo. Gool baa iga maqan buu leeyahay runtii. Imisaan idin jiri gool baa ninkan ka maqan, ninkan gool baa ka maqan. Aniga saa ma waxaan ku qaadanaya maha ninkan bari. Ana u jeedo Olise iyo Luis Diaz iyo Lamine Yamal iyo Mohamed Salah iyo dad markay garabka soo khaliifaan gool dhalin kara. Maxaan ugu baahanay cilig wiil iska digleynaya maanta dhan? Waxba kuma baahni. Marka ninkan wuxuu sheegay mataqaanaa, sidoo kale wuxuu yidhi hal dhib baan qabaa, waana runtii. Wuxuu yidhi waay in badan aan gool badan u dhalin mataqaanaan buuri. Waxaan u baahanay uri ciyaaryahanno markaan soo khaliifo kadib inaan gool dhaliyo. Way ugu fiicnaan lahayd buuri iridda goolka inaan joogo si aan kubadda ugu taabto. Yacni aniga haddaan gool dhalin lahaa wuri waa inaan dad soo khaliifaa, shaqo badan soo qabtaa, kan aan soo mara, ka maraa, ka maraa, ka maraa, kadib inaan dhaliyo. Xataa wuxuu leeyahay runtii shan gool haddaan kooxda siiya xataa ama aan shan gool kusoo dara xataa goolasheeda seasonka waxbay ii taraysaa wuu leeyahay runtii. Wuxuu yidhi ninka kan xataa waxaan noqon karaa wuri feri garabka ugu fiican dunida, laakiin buu yidhi waa inaan gool ku daraa ciyaarteeda. Micnaha weli isuma arkin inuu yahay garabka ugu fiican dunida, oo yaa u arkaya garabka fiican inuu duniya garab fiican ma. Weligay baan kugula soo daali jiray afar saddex laba sano ugu dambe waxaan ku dhahay war ninkan garabka ugu fiican dunida ma aha, ninkan garab fiican xataa ma ahan, xataa garab ninkan oo waaweynka ma ahan. Hadda wuxuu yidhi si aan u noqdo wuu leeyahay waxaan noqon karaa wuu yidhi garabka ugu fiican dunida noqon karaa, laakiin waa haddii wuu yidhi aan ku daro ciyaarteeda goolal buu yidhi. Macnaha walaal ninkan ku dhago habeensan, ninkan ku dhago aan ku yidhi ninkaas waa lagu laban yahay, beenkaagama sheegin runtii. Marka Jeremy wuxuu taagan yahay goola u baahanahay. Intaas aan waxaan dhihi jiray Pep Guardiola uu sheego, hadda Ilaahay isaga buu gararsiiyey uu intaas fahmayaaba. Pep waxaan dhihi jiray nin Pep intuu ninkan uu kaale yidhahda kaale war banooniga keliya digdigleys leh ma ahane, waa inaad wax dhalin karto, wax caawin karto, miyuun dhihi karin baan leh. Hadda saa wuxuu taagan mataqaanaa intaas maduu keenay Jeremy ah, okay ba ya intaas yaa u sheegaan dhihi jiray ninka kan. Marka taasu waa taa. Laakiin Man City waxay qayb ka tahay kooxaha doondoonaya Rafael Leao. Hey, Man City garbaha ay ninkan doondoonaya bay ku yani garbaha ay doonayaan buu ninkan ku jiraa. City waxaa ka dambe dib dhisba hadda lagu sameynayaa. Rafael Leao ayaa suuqa soo galay, waa nin Milan ka tirsan, waa ninkii doondoonaysa ugu dambeeyay United, City, Liverpool, Real Madrid. Waa nin ku qiimeysan lacag dhan 60 milyan. Meel uu ka tegi karaa leeyahay maadaama calanka isku dhacsan yihiin. Seasonka already 10 gool buu haystaa. Waa nin dhoola caddeyn kubadda ku ciyaaraya, Ronaldinho xogaaya isla qabow yara, qabow yara ku jiro, waa qabooban yahay, laakiin waa nin aad u halis badan. Jeremy iyo Jeremy yaala ka fiican weeyaan. Marka United waxay doonaysaa garab aad u khatar badan ay doonaysaa. City waxay doonaysaa in xagga dambe in isbeddel ay sameeyaan. City, Liverpool waxay doonaysaa Mohamed Salah bedelkiisa. Real Madrid waxa iyana ay doonayaan nin weerarkooda in xagga dambe ay sii xoojiyaan bay iyana ay doonayaan. Marka waa ninka 80 gool siiyey AC Milan tan markuu kaga yimaado Lille 2019kii. Milan iscad gudub xataa Man City waxay qayb ka ahayd kooxaha doondoonaya Enzo Fernandez. Man City xagga dambe khad dhex badan bay khad dhex bay doonayaan. Ugu yaraan saddex khad dhex ayaa listiga ugu jira. Elliot Anderson baa saacad dambe la sheegay in Man City inay aad u xiiseynayso oo xataa dadka kooxuhu kale kaga horeeyaan. Iminkuna Enzo Fernandez baa soo galay. Enzo iyaga iyo Madrid baa ku dagaalami doonaa le runtii, taasna waa taa. Bruno Fernandes ayaa noqon doona xidig sanadka ugu fiican Premier League. Waxaa midaa qaba Roy Keane. Ya Roy Keane wuxuu qabaa yani inuu ninkan ku tartami karo abaalmarinta seasonkan, maadaama Manchester uu aad ugu wacdareynayo, hadda uu u jiro qudhiisa saddex caawin inuu jibiyey rikoorkii Thierry Henry iyo De Bruyne season goolasha ugu badnaa la caawiyey. Man United kulamada ku socda ninkan saddex caawin buusa kaga baahan yahay, kan Brentford, kan Liverpool, kan Sunderland, kan Forest iyo kan Brighton. Marka ninkan wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaaryahanada taariikhda Premier League ku guuleysan, haddana siska iyo horyaal ku guuleysan, haddana xidignimada sanadka loo doorto. Baleba ayaa weli ku jira listiga Man United. Man United xagga waxaa la sheegay ugu yaraan inay doonayaan sagaal player inay xagga dambe kooxda kusoo daraan. Champions League nimanka usoo socdaan inay soo adkeeyaan bay doonayaan sagaal playera. Man United waxaa ku jira ciyaaryahanada doonayaan khad dhexe iyo difaacyo. Waxaa ku jira khad dhexe iyo hal difaac baa leeyahay runtii. Baleba ku jiro Brighton u ciyaara, inkastoo aad u qaali yahay, expensive yahay, 100 ku fadhiyo. Sandro Tonali isna 80 milyan uu ku fadhiyo. Ingiriiska dhalinyaradooda Elliot Anderson, Wharton iyo Scott baa listiga uu ku jira. Laakiin cheaper optionku ku raqiiska ah waxaa ka mid ah Joe Gomez oo Wolves ah, Fernandes Matias oo West Ham ah. Marka waxa weeyaan saxiix, laakiin riyada Man United wuxuu noqon doonaa Leto Tchouameni ariyo ka war saxiix man yaa sida ninkaas yeah Tchouameni sixriye waa leeyahay, macnaa ninkaas lama heli kara leeyahay runtii. Riyo waa ya kab aan la gashan karin camalno. Manda Van den Ven isna waa difaac aad u dheereeya, way rabaan. Marka laba khad dhexe ugu yaraan iyo hal difaac xagga dambe Manchester waa la keenaya, haddii xataa sagaal la keenino. Taas waa ta. Dani Ceballos waxaa la sheegay Madrid inuu ka tegi doono, waa la xaqiijiyey xagga soo socda. Putellas habeen dhaweyd Barca gabdhahoodii horyaalo badan oo xiriir oo Spain inay ku guuleysanayaan bay sii wadeen.
Putellas horyaalka habeeneedu ku guuleysteen ee gabdhaha Spain waxay ka dhigan tahay Putellas iminku waxay bareejeysay rikoorkii Messi inuu ku guuleystay 10 horyaal oo La Liga ah, iyana waxay ku guuleystay 10 horyaal oo La Liga oo dhanka gabdhaha. Marka taas waa taa. Olise markuu kasoo tagay Palace qiimihiisu ka hooseeyay, iminku laba season oo uu joogo Munchen 55 milyan buu qiimihiisa ahaa, iminku wuxuu isku bedelay 140 milyan. Xataa Ballon d'Or buu listiga ugu jira seasonkan oo xilli Munchen ay u socdaan seasonkan afar ley kooba, yacni Harry Kane Ballon d'Or buu u sharaxan yahay. Ugu dambeynna Pokalka ay final tageen, Stuttgart ay la ciyaari doonaan oo finalka ay ku isku wajihi doonaan 23-ka May. Saacad ugu dambeeya Faransiiska waa arkayna finalada laba yar yar isugu tagay, Talyaaniga Lazio iyo Inter, kuwan Stuttgart iyo Munchen baa isu tagay. Pokalka waa koob yaro laga dhigo gudaha horyaal walba weeyaan. Taas waa taa. Buffon ma ilaabi karti markii kaalinta afraad uu kasoo galay Ballon d'Or listiga sanadkii 2017-dii, isagoo jira da' 9 sano jir. Hadda fiiri da'dan Messi, Ronaldo taa sanadii ugu dambeeyey xataa Ballon d'Or 20 kama soo gelin xitaa. Ya sanadii ugu dambeeyey, sanadkii lasoo dhaafay musharaxiinta taa kumanu jirin. Buffonna afraad in laga soo galay Ballon d'Or waa wax waaliya 2017-dii isagoo 9 sano jir ahaa. Marka ciyaaryahanada qaar xataa 20 ma soo galaan, almost markay 40 jir joogaan 20 ugu sare xataa ma soo galaan oo taas waa taa. Saacad ugu dambeeyey war ayaa sheegaya in Donald Trump uu rabo in xulka Talyaaniga lagu soo daro koobka adduunka, Iiraan lugta lagu dhufto la saaro, laakiin FIFA middaa way diiday baa leeyahay. Runtii qorshahaas waxaa soo jeediyey Paolo Zampolli oo la shaqeeya Trump. Wuxuu soo jeediyey Italy maadaama afar World Cup ay wadato, maadaama Iiraan dagaal ay kala dhexeeyo Mareykanka, in iyagu lagu bedelo, laakiin FIFA way diiday. Ma yidhahdeen Italy wuu haray, wuu haray, macnaha Iiraan baa soo baxday, iyagaana booska iska laalay. Runtii haddii lacala Iiraan yidhahdeen ma kasoo qayb galin, markaas in ay xaq u leedahay FIFA inay waddan kala keenaan, laakiin Italy ma ku jirin listigaas qorshaha, xataa wadamo kale la sheegayay runtii oo Asia ka dhisan ama Asia. Marka Infantino wuxuu taagan yahay Iiraan waa hubaal waa kasoo qayb geli doonaan World Cup-ka. Iiraanna waxay warku sheegayaan inay rabaan inay still World Cup ka yimaadaan. Waxay ku group yihiin New Zealand, Belgiumka iyo Egypt. Marka intaasuna waa intaa arribaan intaa kusoo goynayna, saaxib yaal, nabadgelyo.